Wixii dee loo halgamayey, loo dagaalamayey, loo dhimanayey ma ahayn in Puntland systemkeeda lagu dagaalamay ama loo halgamayey ama la doonayey ama dadku SSC Khaatumo ku nool ay doonayeen inay Puntland u xoreeyaan dhulka. Laakiin waxaa loo dhintay oo loo dhaawacmay oo loo dhaqaala burburay in dadka SSC Khaatumo ku nool ay maamul ay madax bannaan yihiin samaystaan. Sidoo kale waxaa iyadana lasoo magacaabay barasaabka gobolka Buuhoodle baa maamulka Puntland soo magacaabay. Buuhoodle markaa ma waxay ka tirsan tahay Puntland mise waxay ka tirsan tahay maamulka SSC Khaatumo? Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin sayidina nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Halkan waxaan doonaya inaan kaga hadlo dhowr qodob oo gaagaaban, hambalyo iyo baaqba inaan halkan ka diro. Ugu horreyn waxaan u hambalyaynayaa maamulka SSC Khaatumo, madaxdiisa kala duwan, xogeyaashiisa, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan xubnaha ka tirsan maamulka SSC Khaatumo. Halkan waxaan baaq uga dirayaa maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan xogeyaha amniga iyo taliyayaasha ciidanka biliiska gobolka Sool ee la magacaabay. Maamulka SSC Khaatumo deegaano badan buu ka kooban yahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay xuduud aada u dheer buu la leeyahay maamulka SNM ee argixisada ah. Sidoo kale wuxuu xuduud ugu dheer la leeyahay maamulka Soomaalida Itoobiya. In amniga si fiican looga shaqeeyo haddii ay tahay gobolka Sool iyo haddii ay tahay gobolka Cayn iyo dhammaan deegaanada SSC Khaatumo waa mid muhiima, waana mid uusan gobollo gobol uusan kaga badan ahayn, lagana sadbursi aanan ka ahayn. Waxaa meesha ku jirta in shalay lasoo saaray ciidamada xasilinta gobolka Sool. Aad baan ugu faraxsannahay haddaanu nahay dhalinyarada maamul deegaanada SSC Khaatumo in ciidamada lagu dhawaaqo. Sidoo kale amniga waxa ugu badan ee lahaa khalkhal bay ku hayaan waa khamriga. Khamrigu waa fiican tahay in ummadda islaamka ay dhexdeeda waa ka xaaraan, ciddii wadana waxa ay leedahay qodobo sharciya oo lagu qabto oo sharcigu ku xukumay. Waxaan ku boorin lahaa maamulka SSC Khaatumo, khaasatan qeybtiisa amniga, in khamrigu xuduudda uu ka soo gelayo ee ah Itoobiya in ciidamo la keeno si loo cirib tiro meelaha uu ka soo gelayo deegaanada SSC Khaatumo. Sidoo kale halkan waxaan iyadana baaq aan ku dirayaa hawshaas. Waxaa jirtay in xalay la qabtay nin ka mida maamulka SNM ee argixisada ah, kaasoo lagu qabtay deegaanada Meegaagle, khaasatan balliga Maskax Buqle. Waxaa loo baahan yahay dad shacab baa ninkaa qabtay oo dee sidooda isu xilqaamay. Marka waxaa loo baahan yahay maamulku inuu soo gaadho xuduudihiisa oo suuq u dhammaystiro. Xuduuddu ma aha midda laamiga ah, xuduuddu dhulka SSC way ballaaran tahay. Waa in maamulku iyo ciidankiisu ay soo gaadhaan xuduudaha dhammaan, sugaan haddii ay tahay meelaha khamriga iyo amni darradu ay ka soo gelayso iyo haddii ay tahay meelaha aynu xadka kala leenahay maamulka cadowga ee Somaliland. Mida halkan waxaan iyadana baraarujin ugu dirayaa dadka ku nool gobolka Cayn. Waxaa jirta inaynu maamul samaysanay SSC Khaatumo la yidhaahdo, u dhimanay, u dhaawacanay, dhaqaalaheennii, nafteennii iyo maalkeennii u hurnay. Maamulka Puntland si fiican buu noo garab istaagay, haddii ay tahay xukuumadda hadda jirta ee uu hogaaminayo madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni iyo haddii ay tahay shacabweynaha ku dhaqan Garoowe, Gaalkacyo, Boosaaso, ilaa Burtinle, ilaa Baran iyo Dhaharba. Markaas wixii dee loo halgamayey, loo dagaalamayey, loo dhimanayey ma ahayn in Puntland systemkeeda lagu dagaalamay ama loo halgamayey ama la doonayey ama dadku SSC Khaatumo ku nool ay doonayeen inay Puntland u xoreeyaan dhulka. Laakiin waxaa loo dhintay oo loo dhaawacmay oo loo dhaqaala burburay in dadka SSC Khaatumo ku nool ay maamul ay madax bannaan yihiin samaystaan, garabkana saaraan maamulka ay walaalaa yihiin ee Puntland. Ma ahayn in Puntland waddanka loo xoreeyo loona qabto. Waxaa jirta jariimooyin aada u waaweyn oo ah wixii ay ku heshiiyeen dadka SSC Khaatumo in laga galay jariimo aada u weyn, khaasatan gobolka Cayn. Xubno ka tirsan gobolka Cayn oo ku nool oo deegaanka gobolka Cayn u dhashay Baa waxay sameeyeen sharci jebin iyo ku gaf maamulka SSC Khaatumo. Intii halkan ku socday waa ka warqabnaa, waxaa lasoo magacaabay xoghayo dowladda hoose ee gobolka Buuhoodle, khaasatan degmada Buuhoodle. Sidoo kale waxaa iyadana lasoo magacaabay badhasaabka gobolka Buuhoodle baa maamulka Puntland soo magacaabay. Buuhoodle markaama waxay ka tirsan tahay Puntland mise waxay ka tirsan tahay maamulka SSC Khaatumo? Waa su-aal aan u daynayo dadweynaha ku dhaqan gobolka Cayn, gaar ahaan degmadiisa Buuhoodle. Waxaa gef iyo meel ka dhac ku ah dadka Buuhoodle ku nool in Puntland ay u soo magacaawdo system ama maamul iyada hoos tegaya, haddii ay tahay barasaab, oo barasaabku waynu ognahay wuxuu mas-uul uga yahay cidda soo magacooday buu gobolkaas mas-uul uga yahay. Sidoo kale waxaa jira golo deegaan oo Puntland ka tirsanaa oo sidii Puntland u ah, xitaa astaantooda iyo guryaha kirada ay ku jiraan ay ka muuqato calankii Soomaaliya iyo calankii Puntland, ood mooddo in la ignoorgareeyey calankii ama astaantii SSC Khaatumo. Afka waan kaala socdaa, uurkana kaagalma jiro. Wax dadka dhaqaya maaha. Waxaan ugu boorinayaa xubnaha maamulka Puntland ugu macaawan ee gobolka jooga inay si degdega u kala tagaan, uguna biiraan haddii ay doonayaan inay ummadda u shaqeeyaan oo xilal u hayaan, inay si degdega ugu biiraan maamulka SSC Khaatumo oo astaantooda iyo ficilkooda iyo hadalkoodaba ay ka muuqato. Haddii taas ay dhici weydo, dee adeer macaan, Garowe iyo waxaad aadaan Gaalkacyo, meelaha kasoo shaqeeya, laakiin Buuhoodle waa dhul SSC Khaatumo, systemka SSC Khaatumo ka shaqeynaya. Haddii aydan taa ku qanacsanayn, waad iska tegi doontaan idinkoo ceebla oo dhib yarla. Maamulka Puntland gobolka si fiican buu uga shaqayn jiray intii aan maamulka SSC Khaatumo la magacaabin, walow ay jireen waxqabadada aada u liitaa oo ah hadday tahay dhanka caafimaadka, haddii ay tahay dhanka horumarka adeega bulshada, waxyaabahaas hoos bay u liiteen. Laakiin haddii dadkii SSC Khaatumo ay dhisteen maamul oo ay ku heshiiyeen inay maamul dhisteen, waxaa fiican in systemkii hore ee Puntland oo meesha ka baxo.